Caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo magaaladii ay ahayd dadkoo dhan inay ka dhexayso. Marka magaaladii haddii maalin walba dad gaari ay sheegtaan oo yidhahdaan makaale, oo kii hadlaba ay yidhaahdaan adigu meeshaasaa ka timid, waxa weeye Soomaaliya cid walba maamul gobol, Gaalkacyo, Hargeyso, Jowhar, marka nin walba meel dhulka ummadda Soomaaliya oo ka dhexaysa oo la gadayo oo sida sharci darrada loo gadayo oo lacagtii ka soo baxday aan la garanayn ilaa iyo hadda meelay ku dhacayso, lacagiina lacagtii meesha ka soo baxaysana miisaaniyadda kuma jirto, bangiga dowladda kusoo dhici mayso, wasaaradda maaliyadda kusoo dhici mayso, waana malaayiin, billions bay ku socotaa. Waana xaqdarro in marka la yidhaahdo su-aasha weydii, ha la weydiiyo ciddii ay khusaysay, in dad ka mida baarlamaanka ay u soo boodaan oo ay is yidhahdaan arrinta qariya. Marka taasaa ka dhacday. Odayga meesha noogu weynaa oo senatorkana aad waxaan uga xunahay mar walba inuu ku celceliyo unna kaale iyo meeshan aanu nahay iyo waxaas. Meeshan waa in sharci loo sameeyo, haddii kale caasimadda loo guuro oo loo guuro meel Soomaaliya oo dhan u dhexaysa.
Waa gartay, adiga waxaad matashaa deegaanada Puntland. Caasimadda Soomaaliya waa sax, Muqdisho caasimad waa tahay, laakiin dadaa lagu yaqaan oo deegaan ku ah. Marka inuu sheegto maxaa diidaya?
Cid deegaan ku ah ma jirto Muqdisho. Waxaa le haddii cid la leeyahay dadka la yidhahdo Xamaraawiin. Anigiyo Xaaji Muuse labadaba Xamaraawiin yihiin. Midna wuxuu ka yimi aag buu ka yimi, annaba aag galaan ka nimi. Waxa laga yaaba inuu kala dhownahay, taasna cidi kuma yeelan karto. Caasimadda Soomaaliya Soomaali oo dhambaale oo u dhexaysa.
Si wartaa xildhibaane in xildhibaano qaar marka laga hadlayo arrinta dhulka ay gubanayaan oo ay qaylinayaan.
Aniga waxaan u malaynayaa xildhibaanadaas gubanaya waxaa weeye xildhibaanada uu manfacu ka soo gaaray oo wax ka qaadqaatay dhulka, ama dhul la siiyey ama lacag la siiyey. Wasaarado dhan baa jira oo dhul kiraa ku jira oo dhulkooda la wada galay. Marka arrintaasu ma ahayn arrin suuban, waxay ahayd haddii la galayo xitaa lasoo mariyo dariiqa saxa.
Xildhibaan, miisaaniyadda xisaab xirka 2024 waxaa la sheegay dhulalkii lacagaha.